Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa darsigeennii labaad oo ku saabsanaa axkaamta 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaynu insha Allahu tacaala ku eegi doonaa darsiganna ictikaafka. Waxaanaynu isweydiineynaa su-aalo dhowra oo su-aalaha aynu kaga jawaabi doonno xalqadda inta hadhay. Macnaha ictikaafku waa maxay? Xukumkiisa sharciga ahi waa maxay? Waqtigee baa la ictikaafi karaa? Halkee lagu ictikaafi karaa? Meel gaara oo sharcigu u tilmaamay ma jira? Maxaa qofka muctakifka ee masaajidka fadhinaya u bannaan, maxaase aan u bannaanayn? Haweenka ma ictikaafi karaan mise ictikaafku uma bannaana? Waxaa culammadu ay yidhaahdeen markay ku sharxayaan luqada carabiga kelmadda ictikaaf: aliqaamatu cala shayi khayran kaana aw shara. Waa in wax la dul yuururo, la dul nagaado, waxaasi ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay: maa hadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Waa maxay sanamyadana dul yuururtaan, buu Nebi Ibraahim ku lahaa qolyihii gaalada ahaa ee ay ishayeen. Sharciga marka ay culammadu macnaynayaan iyo fuqahadu, iqaamatun makhsuusa calaa wajhin makhsuus, waa nagaadi ama qofku inuu wax ku dul yuururo xilli kooban, yacni ama qaab sharcigu uu tilmaamay oo sharcigu xadeeyeyna qofku uu nagaado wey. Xagga xukum ahaan asalkiisu waa sunne, bimacnaa nebiga sala allahu alay wasalam dariiqo laga soo raray weeyo lagaga dayanayo. Sidaasoo kalena waa wax haddii qofka muslimka ahi uu sameeyana abaal Ilaahay agtii uu kaga helayo, hadduu isaga tagana aan waxba lagu ciqaabay. Waana dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna ka sugan yahay inuu ictikaafi jiray ama masaajidada nebigu sala allahu aleyh wasalam 10-ka dambe uu fadhihi jiray. Wakhtigiisu habeen iyo maalin, Ramadaan iyo Ramadaan xilli aan ahaynba waa ku bannaan yahay. Saxiixeynka waxaa ku sugan in Cabdillaahi bni Camr uu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa su-aal weydiiyey Cumar ibnu Khadaab. Markaasaa wuxuu ku yuhi: Rasuul Ilaahay ow, berigii jaahiliyada aanu ahayn ayaabaa waxaan ku nadroon isku waajibiyey inaan habeen ictikaafo, ka waran haddaan markaa ictikaafo? Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: awfi binadrik, nadarkaaga oofi. Waxaa culammadu ay ka qaadanayaan in xadiidkaasi uu caam ku yahay hal allaaliyo halkii la ictikaafaba iyo xilli allaaliyo xilligii qofku uu ictikaafo inuu heli karo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Marka xagga laga daliishanaya ama uu xadiidku kaa tusinaya waxa weeyaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u baneeyey xilli allaaliyo xilliguu doono inuu ictikaafo. Waxa Imaamu Shaafici uu yidhi oo ka caana: tarku listifsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Shay nebiga calayhi salatu wasalaam loo soo bandhigay oo sidan iyo sidanba ay suuragal ka tahay, haddii nebigu kala weydiin waayo, ma sidanaa mise waa sidan uu odhan waayo, si kastoo loo sameeyaaba waa bannaan tahay buu yidhi. Mar haddaanu kala weydiin nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar, ma habeenba, ma maalinba, ma casarba, ma galabba, ma yani Ramadaanba, ma Ramadaan xilli aan ahaynba, gebi way ku asaxaysaa. Waxaa la isweydiiyey meel gaara oo uu ku gaar yahay ma jira ictikaafku, mise meel waloo kasta waa lagu ictikaafi karaa? Ummadda yacni islaamkase khaas ma ku yahay mise ummadihii kale o dhan midooda gaadhaya wey? Aynu ku horeyno ictikaafku gaar kuma aha bay leeyihin culammadu ummaddan, bal waa min asharaa'ic alqadiima, ummadihii hore xataa shuruucdoodii iyo sharciyadii Ilaahay tabaaraka wa tacala uu soo dejiyey buu ka mid ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa uu yidhi: wacaahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya lilطaa'ifiin waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Waxaanu kula ballanay Ibraahim iyo Ismaaciil inay u nadiifiyaan beytka dadka markaa taagan ee cibaadada u taagan iyo dadka rukuucsan iyo sujuudsan iyo dadka ictikaafsan. Waalcaakifiina waarukaci sujuud, kuwa ictikaafsan iyo kuwa rukuuca iyo kuwa sujuudadaba. Ictikaafka xaggee buu qofka muslimkaa ictikaafaya waa su-aasha kale. Culammada islaamku iskumay khilaafin, noocyada ay doonaan ha noqdaan ama madaahibtooda o dhan, in qofka meel masjid ama masaajida uu ku ictikaafayo. Masaajidkaasunbayse sii weydiiyeenoo qaarkood ay leeyihiin masaajidkaasi waa inuu noqdo masjidu jamaacatin oo jamaaco lagu oogo.
Qolo kale ay leeyihin me waa masjid jumco iyo jamaacaba lagu oogo waa inuu yahay. Xudayfe oo kale iyo Caaishiyana ay tilmaamayaan inuu saddex masaajid un yahay. Qaarkood ay kusii gaar yeeleenba masjidulxaraamka oo keliya inuu yahay. Marka lasoo ururiyana waxaynu odhanaynaa masjid kasta oo jumco lagu oogo ama jamaaco lagu oogo way ku baxaysaa. Marka waxa weye ictikaafku sida axwadkee xalaal miiradka u dhowina waxa weeyaan masaajidka qofku uu ku ictikaafayaa inuu noqdo masaajid jamaacadana lagu oogo ama jumcahana lagu oogo, si aanu ugu baahnin safar iyo socdaal inuu ugu galo, yacni jumcihii oonu u bixin, iyo inuu markaa waxa weye la isaga baxo khilaafka ku saabsan masalada. Waayo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga baxaa haddii markaa wax nasa aan lagu khilaafayn ama aan lagu khilaafayn nusuus waa sida wanaagsan ee sharciga ee fiican. Qofka muctakifka ee masaajidka ictikaafsan maxaa u bannaan, maxaa ka xaaraana? Hadduu sooman yahay waxa u bannaan wax allaaliya wixii qofka sooman u bannaanaa, wax allaaliya wixii qofka sooman ka xaaraan ahaana isna waa ka xaaraan. Haddii aanu markaa waxa weeye soomanaynna iyo hadduu sooman yahay waxa uu markaa wadaagsanayaa ama ka dhexeeya mar hadduu qofku muctakif yahay oo masaajidka uu fadhiyo inaanu soo bixin, oonu u soo bixin ilaa xaaje adag oo qofku uu leeyahay mooye. Saxiixeynka waxaa ku sugan Caaisha inay tihi nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa kaana laa yadkhulu lbeyt ila lixaajati alinsaan, guriga muu soo geli jirin ilaa baahi ta banu aadamka qabataa buu usoo bixi jiray nebigu sala allahu caleyh wasalam. Hadduu qofku xamaam u baahdo, hadduu cunto u baahdo, marya bedelkii oo kale oonay suuragal u ahayn inuu isagu gaadho mooyaane, dee inuu isagu gaadho u bannaanoo markaa uu tago, uu soo bedesho, uu soo qaato. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan leh, isagoon guriga fadhfadhiisanin oon ku hababsaamin, waa inuu hore uga soo gadoomo. Haddii ay u suuro gelaysa isagoo bartiisa iska joogo inuu helana, waa inuu loo keeno oo bartiisa ay ugu timaado. Su-aasha u dambaysaynu isweydiinayna waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi ictikaafka garanaya inuu sharci u yahay, haweenkii gaar ahaan, raggii isla fahmnay, laakiin dumarkii gaar ahaan ma u bannaan yahay inay ictikaafaan oo masaajidada ay tagaan? Caaisha waxay tihi nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ictikaafay, isaga dabadii wactakafa aswaajuhu min bacdihi, markuu noolaana way ictikaafi jireen, markii nebigu dhintay sala allahu aleyh wasalam kadibna way daa'imeen ama way joogteeyeen iyaga laftoodu inay ka daba ictikaafaan. Haddaba mar hadday ummahaatulmu'miniin sameeyeen, halkaa waxaad ka garanaysaa inay sharci u tahay ummadda inteeda kalena. Waxayse culimmadu ku xidheen fitanka iyo barnaamijta oo badan aawadeed laba shardi ama laba qeyd. Qeydka koowaad wuxuu noqonayaa gabadhu marka ay doonayso masaajidka inay ictikaafto waa inay aamin ka tahay in iyadu ay fitnowdo iyo in iyada la fitneeyo labadaba. In iyadu wax ay fitnaysana waa inay aamin ka tahay oo meel asturan oon cidina arkayn waa inay joogto. Iyada lafteeda in la fitneeyo waa in laga aamin yahayo dee masaajid aamin oo la hubo oo albaabkiisa iyo waxa soo gelaya waxa baxaya laga warhayo oo dumar lagu hadlayn karo waa inuu yahay, oonu dee mid suuqa iyo shaarica isaga yaallo albaabkiisu furay oo wax kastaaba soo gelayo waa inaanu ahayn. Sidaasoo kale haweenka laftoodii inay aada isu dhowraan oo ay aada isu asturaanoo dee aan la arkin. Caaisha waxay leedahay haddii nebigu sala allahu caleyh wasalam uu og yahay waxa haweenku dabadii ay soo dariyeen, masaajidadaba wuu u diidi lahaa. Marka firaara min alfitna wa khawfan min alfitna, iyadoo fitnada laga cararayo laga baqayo, waa in haweenku ay asturaadaan, aadna ay u ilaaliyaan inay iyagu fitnoobaan iyo inaynay iyagaba aan la fitnayn. Labada qodobba waa in laga dadaalo. Qodobka labaad ee lagu xidhaya wuxuu noqonayaa alidnu min azawj aw almas-uul alwaalid wanaxwih. Waa in gabadhii ay usoo fasaxaan dee odaygeedii haddii la qabo waa inuu usoo fasaxo, haddii aan la qabinna ciddii kale ka mas-uulahi waa inay usoo fasaxdo, oo iyadoon loo soo fasaxin ama odaygeedii usoo fasaxin ama ciddii kale mas-uulka ka ahayd aanay usoo fasaxin, dee inay timaado ma aha, ee waa inay ciddaa ka soo qaadato idniga. Waxay culimmadu isweydiinayaan haddii loo idmo oo la idhaha iska ictikaaf, oo marka ictikaafkii ay bilowdo haddana la idhaha ka soo bax, miyay ka soo baxaysaa mise way ku ekaanaysa? Waxay leeyihiin haddii ictikaafkaasi uu ahaa ictikaafka sunne ah way u bannaan tahay inay ka soo baxdo, ama waa inay ka soo baxdaba hadduu odaygeedi yidhaha ka soo baxo ictikaafkii sunnaha ahaa ama mas-uulkii, waa inay ka soo baxdo. Laakiin ictikaafkeedaasi hadduu waajib ahaa, sida inay nadartay oo kale oo ay tihi bisha soo socotay ilaahay baa ictikaaf igu leh, ay markaa odaygii ama mas-uulkii weydiisato loo fasaxay oo ay bilowdo, in laga soo saaro ma bannaana. Waxaa markaa ictikaafka walaalayaal lagaga faaidaysanaya qofku intaa uu ictikaafsan yahay inta faraha badan le waxaa dhacda in isweydaar fara badan baa dhaca, ama dadka qaarkood masaajidada markay ictikaafayaan macnaha masaajidada loo imanayaba inaan la isla fahminba. Macnaha loo imanaya waxa weeyaan waa sahay qaadasho.
Waa fursad cumri oo qofka soo marta inuu ka fara qabsado bikulli mumkin, si allaaliya si ay u suuragaltahay waxa dhex yaallaba inuu ka urursadaa la doonaya. Waxaad moodaa in dadku sheeko iyo wixii suuqa lagu hayay un aad mooddo inay masaajidka laftiisa isula yimaadaan, oo in fara badan iyagoo meelaha fadhiya ama sheekaynaya ay markaa waxa weye awqaadu kaga lunto. Culamada mucaasiriinta waxaa la weydiiyey qofku telefoonka ma ku sheekayn karaa markuu muctakifka yahay? Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo raximahullah waxay leeyihiin waa ku hadli karaa, laakiin xaajada waa inuu ku gaabsado, baahida un intuu ka hadlo waa inuu iska dhigo, inuu maantoo dhan dhegta haysanin. Halkaa waxaad ka garanaysaa markaa mar hadduu qofku ictikaafsan yahay inuu ictikaafka ka faa'iideysto oo fursaddaa uu wax weyn kala hadho, oo uu iska ilaaliyo sheekada, oo uu ka fogaado waxyaabaha hurdada faraha badan leh. Dabcan hadduu qofku baahdo uu iska seexani, laakiin inuu wakhtiga hurdo iskaga qaado, inuu wakhtiga ku qaado waxyaabo kale oo aan faa'iide u lahayn adduunyo iyo aakhiraba toona, waa inuu qofku ka fogaado. Sidaasoo kale waxaa la gudboon masaajidada, oo hal qodob aynu baraarujinaynaa maadaama dhalinyartu ay tegayaan ay ictikaafayaan. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay oo Caaisha ay ka warinaysaa, amara rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam bibinaa'i almasjidi fi dduur wa an tutayaba watunadaf. Waxaa nebigu uuna faray bay tidhi in xaafadaha dhexdooda masaajidada laga dhiso si dadku u camiraan, iyo in la nadiifiyo oo la udgiyo. Ma aha masaajidada in lala soo doonto labadaa wixii ka soo horjeeda, oo inaan lala udgin dee la kharibana ma aha. Sidaa darteed dadku markay ictikaafka tegayaan waxaa aadaabtiisa ka mid ah gogol nadiifa oo fudud inay la tagaan, oo masaajidka laftiisii aanay dhibin, oo wixii markaa khashina ay isticmaalaan ama ay cunaan ama ay cabaan intay isku laabaan inay meel munaasaba dhigaan, in markaa waxyaabaha ay daadinayaan ay u fiirsadaan. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay candhuuf masaajidka lagu tufay, gacantiisa intuu ku tiray ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aada u adkeeyey arrinkeeda. Macnaheedu walaalayaal waxay noqonaysaa masaajidka maraafiqdiisa, masaajidku meelaha uu leeyahay waa in aada loo ilaaliyo. Qofkuna haddaanu nadiifinayn waa inaan waxba ku markaa kusoo tuurin ama aanu ku dhibaatayn. Bal waxaa ka mida bay leeyihin culamadu aadaabta masaajidkii loo ilaalinaya la ictikaafsanaa, haddii qofka tani garhkiisa ay ka goodo ama uu ciddi iska jaro inaanu masaajidka ku dhex tuurin, ee inuu qaado oo jeebkiisa uu ku rido oo masaajidkii aanu ka eed sheeganin. Waayo waxaa laga yaabaa adigoo khayr samee isleh inaad xagga kale dembi ka kasbato, inaad xaggan adigoo marka waxa weeye isla khayr ka samee aad xagga kale dembi iyo culays kaa fuulo. Xaggan waxaa laga yaabaa adigoo ka dul sheekeynaya dadkii hurdaya muctakifiinta ahaa ee awliyada Ilaahay ahaa ee khayrkii dikriga soo doontay inay markaa hoosta kaa karahsadaan. Waa in lagu dadaalo ilaalinta aadaabta sharciga ah, ilaalinta wixii Ilaahay tabaaraka watacaala uu ina faray oo khayr iyo wanaaga. Sidaasoo kale haddii lagaga faa'iideysan karo wakhtiga barnaamij cilmiya, qofkii horta isagu cibaado ku camiraya waa khayr, laakiin waxaa dhacaysa in dadka qaarkood wakhtigu ka soo harhadho. Wakhtigaa kaa soo harhadha waa inaad kaga faa'iidaysato barnaamij cilmiya oo dadkaa masaajidka kula jooga aad tira warbal darsi iyo dhiga intaan hadda tobankan aan soo xerooday. Hadday kuu suuro geli weydo inaad cid hesho, telefoonadan iyo alaabtan Ilaahay tabaaraka watacaala uu inoogu gargaaray ee technologiga ah waa laga faa'iidaysan karaa. Maktabadihii waxaa buuxa culimadii muslimiinta iyo islaamka si walba u sharaxaya kutubtii diiniga ahaa iyo cilmigii iyo muxaadarooyinkii. Soo ururso, kuwa kusoo ururso, dabeete ka faa'iideyso. Waxaad ka baxdaa tobankii dambe adigoo cilmi wanaagsan, caqiide wanaagsan iyo camal wanaagsanba jamciyey, adigoo isku keenay khayray dunya waalaakhira. Ka faa'iideyso tobanka dambe. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo soo dhoweeyo ama Ilaahay tabaaraka watacaala uu ina waafajiyo inaynu kala hadhno khayr adduunya aakhiraba. Tobanka dambe in Ilaahay tabaaraka watacaala uu inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cumri dharar. Ilaahay tabaaraka watacaala dunuubteenna uu inooga maydho sida maryaha cadcad wasakhda looga maydho. Dunuub baynu ku rarannahay in Ilaahay dunuubteenna inaga daadiyo, waalidiinteen iyo dhammaanteenna Ilaahay jala jalaaluhu inoo dembi dhaafo, jannada isugu keeno. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.